Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay, oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay?